Waayahay, waxaanoo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Kaftanka Siyaasadda. Haddaba barnaamijka waxaanu kasoo doonaa waa Somali American TV. Haddaba bal Cali Xaraare aan weydiiyo. Cali Xaraare, ii waran.
Aad baa mahadsantay.
Xaaladdu caadi soo maa baryahan ismin arag?
Xaaladdu caadi.
Haye, waay.
Buufiskii corona doonaysaa malaha.
Waay, dadka dee waxa weeye waa inaad waxa ugu horeeya aad weydiisid.
Waaya.
Adiga corona sii kala tihiin.
Maalin dhowto waxa weeye imika waxaa laga horreysiiyaa dad badan baa jira oo caadi de u jirrado xanuunsada oo koronaha ka hor ba xanuunsanaya. Marka qof markuu doonayo qof cisbitaalka la dhigay oo xanuunsada inuu kuu sheego, si aadan u nixin oo corona iyo wixii u malayn, ayuu wuxuu ku oranaya: "Waryaasin baloran, ninkii hebel ahaa corona kuma dhiciya, laakiin uu yara xanuunsaday, cusbitaalka la dhigay." Waayo qofku hadduu si toosa ku yidhaahdo hebel baa cusbitaalka la dhigay, markiiba dee maca isagii baad ka
Sigaa ka boodaysaa sida war arma soo agmaray.
Ayaad ka boodaysaa. Marka dadka Ilaahay caafiyo.
Aamiin.
Waxaanu ka hadli doonaa maanta waa Salaasa, soo maaha?
Ha, waa Salaasa.
Ama Talaada, sida qof Sida qofka ugu dhawaaqo.
Ama Talaada, ha.
Labada maalmood aynu soo doonay, Jimcaha iyo Talaadada, haddii waqtigu inoo saamaxo.
Talaadada.
Bal tan karoonihii ayaynu weli ka dhammaan laanahay.
Arrin corona dadka waa wareeriyey.
Lamana dafiri karo saameyn weyn Ayuu yeeshay.
buu yeeshay.
Waxaan ka horreysiinayaa wiil baa jira la yidhaahdo weriye ah oo la xidhay magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Gurbiye. Goobjoog Mediaha la yidhaahdo ayuu ka howlgelayay. Marka waxa uu ku xidhayay saldhigga booliiska ee Hodan. Waxaa lagu haystaa qoraal Facebookiisa uu ku qoray oo uu leeyahay Oo uu leeyahay cusbitaalka Martini la dhigay dadka loo sameeyey coronaviruska ayaa qalabka oxygenka laga musuq maasuqay oo meeshii qalabkii ma yaalla oxygenka.
Qoraal la isku qabsadaa. Coronaviruska xitaa la musuqmaasuqaya.
Marka wuxuu leeyahay madaxdii ayaa ninbax bad qaatay.
Waa musuqmaasuq. La boodi. Oo yidhi tan guriga ii dhiga.
Oo yidhi tan guriga ii dhiga. Qalabkaa waxaa keenay dowladda Shiinaha. Imaaraadkana waxbay keeneen maanta sidaan filayo. Marka qalabka horta qalabka oxygenka ma wada aha. Waxaa maaska iyo gloveskan iyo Waa wixii lagaga taxadiraya.
wixii laga taxadirayay.
Qalabka oxygeenta ee ku jira kolley ma badnaanayo.
Ma badnaanayo.
Adduunka aad uguma badnaba hadda. Wax yar baa la helaa.
Waa saas.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya si gaara ama Farmaajo madaxweynaha ama ra-iisul wasaare Khayre, annagu ma odhanayno nin walba xabad buu qaatay, laakiin intaynu hubnaa waxa weeye in mar walba musuqmaasuq imanayo.
Musuqmaasuq iska imanaya.
Marka musuqmaasuquna wasaaraddeeda ayaa mas-uuliyadda koowaad Ay qaadanaysa.
Mas-uuliyaddeeda qaadanaysa.
Haddii alaab tacliinta laga hadlayo, wasaaradda tacliinta waa in lagala xisaabtamo musuqeeda iyo Marka wasaaradda caafimaadku waa in lala xisaabtamo had iyo jeer.
waxbarashada Waa saase. Waa sax.
Waayo imika iyadaa ugu shidan. Qalabka la keenayo waa inaan noqon qalab ummadda loo keenay in nin sarkaala la siiyo xabad ama nin madaxa xabad la siiyo iyadoo lagu ixtiraamayo.
siiyo,
Xaq uma laha. Waa xoolo dadweyne. Marka waxaan uga digaynaa inankaasna in la tixgeliyo fakarkiisa oo wax weyne meesha lagu xidho ma jirto.
fakarkiisa iyo Waa saas.
Iyaduna waxay ku wanaagsantahay inaan la is eed eedeyn oo hebel waxbuu qaatay, hebel waxbuu qaatay, la is Wax cad la keeno.
La oran.
Intaasaynu kaga baxaynaa Inankaas gartiisa hala galbaan leenahay.
Waa saas. Kartiisa haye.
Waaye Maadaama xarigan soo hadal qaadnay, Yaasiinow, waxaan xusaynaa gabdho Soomaaliyeed oo qaarkood umula yihiin, qaarkoodna xaamilooyin yihiin oo ku xidhan waddanka Sacuudi Arabia.
Inna lillahi. Haye.
Dumarkaa ku xidhan Sacuudi Arabia waxa ay sheegayaan inay ku jiraan xabsi.
Sacuudiga,
Ma hubo Jiddo inay tahay, laakiin waa laga yaabaa qiyaastii meesha Sacuudiga yidhahdeen.
Sacuudiga yidhahdeen. Waa saas.
Jiddo unbaa dadku u badan yahay. Waxay u xidhan yihiinna ma sheegin.
La garan
Laakiin Sacuudi Arabia waa la yaqaana waxa dadka loo xidho oo waa dad tarxiil iyo sharci darro loo haysto.
Loo haystaa.
Laakiin sharci darrada ayay xabsiyada ku ilaabaan.
Waa lagu ilaabaya. Ilaa niyana.
Marka maadaama dadka inagu soo qayliyay ee qayladhaantooda ina soo gaadha ay tahay dumar, Waxaa xilkeeda iskale horta safiirka jooga Riyaad, Sacuudi Arabia Ee Soomaaliga.
Dumar. Sacuudi Carabiya iskale. Waa sax.
Ninkaa safiirka ah in hoostiisa laga dhawaaqo oo weliba dumar ka qayliyaan Foolxumadeeda leedahay.
Dhibaato. Waa dhibaato.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in dumarka loo gurmado oo weliba xabsiga laga soo daayo inta aan la gaarin bisha Ramadaan.
Waa in xabsiga si degdeg ah.
Xabsigu wuu sii adkaanayaa bisha Ramadaan.
Waa ka sii adkaa, Sacuudiga.
Aad buu sii adkaanaya. Marka intaan Ramadaantu iman in.
Laga gaaro dumarka oo loo naxo, loo naxariisto hooyooyinka ubadkii. Waxaa laga yaabaa raggii qabay ee leeyihin xaamilooyin baan u nahay, ubadaan u haynaa meesha ku dhalay.
Kuwa kale guursadeen.
Maya, inay turub ku ciyaarayaan jidda oo iyagu ay leeyihin nalama qaban annagii. Marka Bal gabdhaha horta codkooda, Yaasiinu, hal mar aan ku maqashiyo.
gabdhaha loo naxariisto.
Asalaamu calaykum dhammaan bulshadeena Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya kulli waa salaama. Waxaan nahay maxaabiis ku xiran waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaan ku xirnahay 4 bilood. Cidna looma maqno, ceelo looma qodno. Waxaan nahay dad masaakiina, waxaan nahay dad xaamilooyina meesha nooga buuxoon. Gabaraa noo dhashay, dhibaa qabnaa, waa rafaadsannahay. Dowladeena Soomaaliya hana xirato, laakiin waddankeena hanagu xirato, wadda shisheeye nagu xayirin, meeshana hanaga bixiso. Anigana waa ka baxay, bulshadeena kala hadlo.
Asalaamu calaykum dhammaan bulshada Soomaalida, waa salaama. Muhiimadana hayso iyo dhibaatadana hayso waxaa waaye, waxaan ku jirnaa xabsi la yidhaahdo Sacuudi Carabiya. Dhibaatadana waa na haysato, waa dareemi kartid, dad maxaabiis waa dareemi kartin dhibaatada hayso. Marka waxaa rabnaa in madaxweyneheyna nagala codsado in uu xabsi maxaabiista naga oo naga baxsho. Yacni 4 bilood mahaan ku xirinaa, wax najiita iyo wax cunto fiicana aan haysano male. Yacni gabadhaa naga sakaraadays, wax isbitaala male. Yacni midaa noo dhalays, wax isbitaala male. Waa dhibaataysannaha, ma fahanteen? Marka muhiimadda aan rabno waxaa waaye inay meeshaa nagala saaro oo madaxweynaha nagala hadlo oo safiirka nagala hadlo oo wax walba wasaaraha nagala hadlo. Kulli waxaan u baahannahay in noola gargaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Safaaradda meeshaa noo joogto waxba nooma qabato, anagoo dhiban ee waxba noo qabanaynin. Markasta markii la waaco taleefonkeeda xataa nama ixtiraamto. Midda labaad, waxaa dhibaato nagu sii haysa safaaraddeena ixtiraam xataa bulshanimada ay ixtiraamaysa ma jirto. Bariiskeygana carada ha iiga shubinay dhahda. Soomaaliya been maa sheegaa? Maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay gabdhaha meesha ku dhibaataysan ee jeelka ku jira. 4 bilood ayaanu xidhanahay muddo ah. Wallaahi dhibaato badan baanu qabnaa. Safaaradda markaanu wacno waxba nooma qabanayaan. Mid kasta wuxuu odhanaya, maxaa la dhahaa, bariiskayga hayga hideen, maxaa la dhahaa, askarta wayna laysaa. Wallaahi bilaahi been ma sheegayo. Maalin dhaweyto gabadh wayna ka xanuunsanaysay, waana waxaana kulli dakhtar noo geeya, dabaddaa loo saaray, waa la soo dilay. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaalida meelay joogtaba waa isku maxaa eeday.
Mar walba dowlad ma qabtiin.
Dhibaataanu qabnaa, dhibaataanu qabnaa, dhibaataanu qabnaa. Kuwa iqaamad le baa nagu jira oo ku jira, maxaa la dhahay, jeelka.
Iqaamaday leedahay.
Maxaa la dhahay, iqaamadeedi waa layga kansalay.
Waa lay Kansalay.
Dalkaa lagu geeyo.
Walba waxaa la leeyahay safaaradda bas waa ku saari kartaa, waxay saarasana ma laha.
Dalkayga leegeeyo maayo.
Dalkaygiiba laygeey leeyahay. Hadda ciqaamad damba kama liiba, maba rababa, laakiin maxaa la dhahay, dowladeeda waxaan ka codsanaynaa inay meesha naga saaraan oo madaarka noo furaan, oo dowladaha kale caadiga ahi dadkooda way wataan.
Codsanaynaa inuu madaarkeena mar lee naga oo asaga xabsina geynaa
Sax.
Hama xanuunsadeen ama iska ma Bagaali baanu ka liidanaa?
Bangaali wateen, Hindiya wateen,
Soomaali baanu nahay.
Etoobiya oo Kristaan maa ka liidanaa?
Itoobiya saas looma dhaha karo. Gabar Soomaaliya xitaa inaa nagala dila waxaana la dhahay waa niila soo daaweynaa gabadha, afka in laga qabtaa, sanka laga qabtaa, lasoo caburiyaa la
Safaaradan wacnay, waxay ku leeyihiin, maxaa la dhahay, maalin walba telefoonka nagu busy garaynayaan, way nagu xidhayaan. Iyadoo lasoo dilay ayaa nala socday halkan cisbitaal ka sugan in lasoo daweeyo.
Akiid wallahi.
Xaaraan weeyaan sidani wallahi.
Wiilaa ka xanuunsan, dhibaato badanaana hayso.
Wallahi billahi.
Wallahi markay gabadha soo ku
Ya.
Waa dhibaataysan yihiin.
Waa dhibaataysiin.
Ha, ciyaalkii ku jira.
Ah, macaarurta ku jirta.
Bismillah. Haye.
Waaye, Allah yaciinow. Waxaan leenahay oo kale, halkaasaan kaga gudbayna qolada Boor baan ku geynaya.
Ayaay, haye. Maxaa ka jira?
Meel la yidhaha godka qashinka. Qashinka meesha loogu talagalay in la geeyo waa xaafad.
Xaafadaa ka mid.
Xaafad Faraxyood la yidhaahdo.
Ah, Farxyada.
Faraxyood.
Farxyood.
Waa waqooyiga Boorame.
Haye.
Iyo sida meesha waa iska tagtaa adigu meesha magaalada meel.
Waqooyiga waa dhinaca Hargeysa laga soo galo miyaa mise waa?
Daadaa meesha tegay maxaa wey?
Wallaahi xaafaddaa ma teginaa. Xaafadda meelay quruxda badnaa baa la geeyey oo laga warwareejiyay halkaa waan malanay. Haye.
Xaafadda waxa weeye waa magaalada qashinkeedii oo dhan oo meel la degan yahay haddana la geynayo.
Dad baa degan dad soo qaadaba dad la siiya.
Waa xaafad Waa xaafadaada yeelaysa quruxdeeda weliba.
Waalida.
Marka berigii hore ayay meelaha ugu yar fogeydo, qashinka halkaasaa la yargeyn jiray.
Laakiin hadda xaafadda
Dee meeshii baa dhisantay oo magaalo noqotay oo reero ay ciyaal iyo cidba degan.
Welina waa lagu sii wadaa.
Ninkii odaygaana wuu joogaa dee coronavirus.
Inaa lilah.
Ya.
Meelaha wax ka jecel.
Ha.
Haye.
Waa meelaha uu doonayo dadka ku qabto.
Ha, waa meelaha ku qabto.
Marka dadku niyo dowladahan anu iyo maamulada waxaan la yaabanahay, dadku waxa ay iska soo taagaan ee ay ummadi ka qayliso, xaafadi ka qayliso, degmo ka qayliso, waa la tixgeliyaa.
Aad iyo aad.
Innagu waxaynu ka barnay dhaqana booliis qoryasita u geeya, dabeetana ciyaalkii dumarka rasaas dul mariya, dabeetana xidhxidha.
Kadibna
Hadda markay yidhahaan qashinka hanala ka daayo, ma wax xunbaa?
May.
Xaafadda way soo baxday oo tiri, wardaa carruur baan haysanaaye, Ilaahay ka yaaba, naga daaya qashinkan aad baabuurta kusoo guraysaan, na dul tuumanaysaan, cudur hanoo keenine.
Naga daaya.
40 dumaraa la xidhay.
Jeel? Ruux miyuu waa leeyihin? Ma jeel jeela?
Sanadkan Dowlad la'aanta 30-ka sannadood ee Soomaaliya.
Qashinka, jeelka qashinka. Qashinka xitaa waa lagu xidhay.
Waxaa ka mid ah dadka horta jeelasha ku jira la xidhaya waa dumar iyo ciyaal. Iminka Sacuudiga Soomaaliya lahayn Dumar baa xidhxidhan, halkan 40 dumaraa xidhxidhan.
Laga xoog batay.
Boorama.
Ciyaalkii.
Iyo ciyaalkii.
Nin lama xidhi karo.
Markaasaa rasaas baa ayaa inta booliska yimaadeen, waxaad moodaysaa inay la dagaalamayaan Etoobiya.
Horta lama xuduudka la soo galay.
Iyagaa si xoog weyn dumarka iyo ciyaalkaasay ayay bajiyaan.
Kaga adkagiin, ha.
Meeshaasay xidhayn. War nadaafadda iyana dee hawshaa dowladda hoose qaabilsan. Dowladda hoose Boorame meel ka durugsan intaasoo kilomitir ha u qoondaysato, ha samaysato oo qashinka la geeyo, laakiin meel dedegdan yahay waa khalad in la geeyo.
Waa khalad weyn.
Bal iyadana videogaas markhaatiga aynu geyno.
Ma hayno, buurahay wala galeen, haraadkaa ku wala laayay, haweenkayagii waa la wala xidhay, nolol darro waa lana wala caburiyey. Meeshaa haddaanan kiro galayno waan ka guuri lahayn.
Raxmaan raxiim.
Doonaynaa inaan lanaga maxaan rahay lanaga joojiyo iyadoo maxaan rahay xanuunna jiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, waxaan nahay dad xaqoogii muwaadinimo u doodaya Somaliland ay wada leedahay dastuurka Somaliland. Waxaanu nahay dad la caburinayo, waxaanu nahay dad xaqoogii caafimaad lagu xadgudbayo. Maanta waa la wada ogyahay dastuurka Somaliland. Maanta makarafoona magaalada saa loola wada dhex maraya. Waxaa laleeyahay coronavirus baa laga diyaargaloobayaay, nin walowba maxay ahayd anaa aqalkaaga nadiifi. Annaga gidaafada Boorama oo dhan baana lagu soo guraa. Waanu ka hadalay, maayirku shalay buu noo yimiday, wuxuu noogu ballan qaaday inuu askar noo soo diray, askartaasi sodohaha ay gogoradaha ka wada saarayso. Saaka 6dii markay hayd, annagoo laxooxii dubanayna rasaas maqalay. Rasaastii markaan maqalnayn soo ambabernay, waxaa dhacday inay namadii yaraana lagu horlaayay. Ilaa imikana aanan weli aanan haynin namadii yaraa, qaarkood meelay ku maqan yihiin. Dadkayagii baa xidhan, qaar dhaawacan baa naga xidhan.
Waxa weeye salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya dhammaantiin, intiina meesha joogtay iyo intaa ina daawanaysaba. Waxa weeye marka koowaad, waxa weeye horta Ilaahay baa mahadle. Bacda mahaddaa Ilaahay ka bacdi, waxa weeyaan xanuun dhibaato leh ayaa naloo horseedaya, loonoo keenay 24-ka saacna aan jaanis naga lahayn. Waxa weeyaan haddaan hadallana caburin iyo cadaadin iyo dumarkoo la laayo, maxaan ku dhahaa, hortayda lagu tunto oo ciidan loo soo kaxeeyo ayaa 24-ka saac noo taagan. Saaka halkana lagu leynaya dumarka. Wax la qaadan kara maaha, na laga daayo.
Dee Caliga, kuwan waa hore waa coronavirus ku laayay.
Ya.
Iyagu inaga horreeyeen baan siri.
Bal waxa Weliba Yaasiin, dadkaad aragtid Waxaa laga yaabaa hal qof oo ka mid a inaan Ilaahay ku ridinba.
Waa la duuga caadi. Xabaal caadi.
Sababtu ma taqaanaa?
Waa masaakiin.
Waa dad masaakiina Oo daacado tacbaana.
Oo daacada.
Markaa cudurkaasi Ilaahay umaba geeyaba dadka noocaasa ee maaragtay halkaa degan. Ilaahay u gargaara iyagana. Iyagana ma ka soconnaa? Qofka qaba coronaviruska, sanadkan waa sanadkii coronaviruska.
Sanadka coronaviruska wey.
Ayaa waa in uu gurigiisa jooga baa la yidhi.
Gurigiisa iska joogo.
Haddii aanay xaaladiisu neeftiiday ku dhigayno, cusbitaalka loola ordin.
Ha, xaaladiisu ahayna
Ninkaa dadka u tegaya ee la xidhiidhaya dhakhaatiirtii, dad qafilan oo qalab gashan oo wayna noqdaan oo jirkooda meelna aanay muuqan.
Waa saas.
Waaya Hargeysa qof baa la ereynayaa, askarta ereynaysa. War waa maxay? Coronavirus buu qabaa kuleeyahay.
La soo qabto.
Shan askari, lix askari ayaa ku dullacaysa isagoo cararaya.
Hadda coronavirusna waa qabaa. Waa la taabanaya.
Coronavirus buu qabaa. Madaxa, qoorta, meel walba waa la qabanaya, waa la jiidaya.
Hadhow reerkii buu tegaya dura askarigii.
Halkanaa la saaray, ambulance ma jirto. Tuurtaa lagu ridanaya, baabuur baa la saaraya, waxaa la geenaya dhakhtarkii. Bal imika Nin baa ka soo baxsaday oo bas galay, anu wuxuu qabo ma garan karo.
Joog baa la leeyahay halkaa.
Waxaa leeyahay coronavirus waa ka bas ka galay, ka daba gala. Askar baa ka daba gashay, siday u dilayaan iyo siday u kaxaynayaan. Bal daawo iyada. War Ilaahay dul badanaa.
Soo qabta gebigiisa, ma soo jiida. Arqabta gacmaha qabta.
Ragaatiide. Qabta gacanta. Kabane. Gebigiisa ma soo jiida.
Iyagaaba qaadaya hadda hadduu qabo ninkaas.
Intaa qabatay.
Intaas qabatay waa qaaday.
Waa qaaday.
Kadibna gurigii bay sii aadayeen, waa sii iyagaaba sii soo faafinayeen.
Nin walba xaaskiisii oo lix carruur, lix ciyaal u haysa Ayuu la dul tegaya.
Ha, ayuu tegaya.
Horta arrin cajiib ma tahay?
War arrintu waa waalid. Tani faray ka baxday, waani cudurkaani fahmin.
Anigu miyaadan May 100 jeer miyaad iga dhegeysa anigoo la Hargeysa?
Nin baa u maleeya baris.
Coronavirus may fahmin.
Hor isma fahmin. Wadha marka loo sharaxaa wuxuu yahay baal.
Waa taas.
Caadi bay u fuuleene. Haye.
Waayahay, waxaa ugu daran nin shiikha baan soo qaadanaya.
Haye.
Culimadii iyana may fahmin coronavirus.
Iyana waa ku wareereen.
Iyana waa ku wareereen.
Haye.
Dowladdii iyo maamuladii Way ku wareereen.
iyagoo ku wareereen. Heer waxaan niyaa ninka furo koronka la yidhaha waa bilow.
Muuse Biixi baa ugu caqli badanoo Hargeysa ku cararo, beer uu leeyahay Ayuu tegey.
buu tegey. Waryaa uu gooyey.
Oo duleedka magaalada ah.
Waryaa
Dabeetana wasaaradihii oo dhan telefoon buu kula hadlay.
Wixii aniga yaa la iman.
Aniga yaa la iman buuri. Waayahay, shiikhan soo socda een soo wado wuxuu ku khudbadeeyey jimcihii hore xanuunkan la yidhaaha coronavirus waa ciqaab Ilaahay ugu talagalay dadka kibray ee tadhahay ee haddii Ilaahay kuu run yahay in Ilaahay uu awooddiisa tuso.
Haye.
Uu aargoosi uga dhigo.
Haye.
Maraqooda cabo.
Maraqooda in la kariyo. Haye.
In nimankaa la kariyo.
Haye.
Ayuu khudbadda ku jeeday.
Waa saas.
Dadka muslimiinta waa inay saa u fahmaan.
Waa saas.
Waa siduu leeyahay.
Haye.
Jimcihii dambe uu soo fuulay.
Haye.
Mabarka haddana.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay dad badan oo muslimiina ayaa waxay leeyihiin xanuunkan waa xanuun Ilaahay ku ciqaabayo gaalada iyo dadka kibray iyo arrimaha. Arrinkaa ninka ay ka soo yeedho waa dembi.
Isagaaba yidhi.
Shiikha ma khudbadda jimcihiisii hore baynu qaadanaa Mise khudbadda jimcaha baynu qaadanaa?
mise ka dambe? Ninkaas waa dembaabay buu yidhi.
Ninkaas waaba dembiba.
Ilaahay baa ciqaab uga dhigay.
Ha, foolxumo ayayna ku tahay dadka muslimiinta.
Sheekh tii horaan ogeyn baan.
War maxaynu sameynaa? Laba tumaynu qaadanaa, Yaasin.
Ya.
Tumaynu labada qaadanaa dee. Ila waa isla shiikha afkiisii. War bal dadkii iyo adigaba aan ku tuso, Yaasiin, sheekhan waa Hargeysa.
Kamida xikamka Ilaahay ee xanuunkan iyo kuwa kaleba ku jira inuu Ilaahay ciqaabo kuwa kibray ee xadgudbay ee Rabbigood caasiye amarkiisa khilaafay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi wixii musiiba idinku dhaca waxaad sababa waxaad samayseen, weliba intuu Ilaahay idinka cafiyayaa fara badan. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Fasaad baa berri iyo badba ka muuqday, xanuunadan ayaa ka mid a, abaaraha iyo colaadda ayaa ka mid a, faqriga iyo gaajada iyo baahida ayaa ka mid a. Waxaa sababay waxay aadamuhu sameeyeen. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u muujiyey isagoo baajin karaa si uu dhadhansiiyo wixii ay galeen ay kasbadeen abaalmarintiisa in ka mid a. Xanuunkani markuu dhacay dad badan baa waxay leeyihiin waa argoosigii Ilaahay iyo ciqaabkiisii la sugaayey ee ku soo socday gaalada iyo daalimiinta. Hadalka noocaasiya muslimiinta waan uga digaya. Sababtuna waxay tahay inagu ma ogin taas, waa arrin inaga qarsoon. Waxaa kaleynu arkaynaa isagoo ku dhacaya dadkii muslimiinta ahaa. Ta kale labadaaba ka weyni waxay tahay haddii ay muslimiintu warkaa faafiyaan isla dhex maraan oo dabeetana ay dhacdo daalimiinta kuwii ugu daraa iyo kaafiriinta iyo faajiriintu inay ka badbaadaan, hadhow toole arrinta noocaasi ahi waxay fitno ku noqon kartaa muslimiinta uu iimaankoodu daciifkii.
Lacali dee waa yidhi labadaba iska daba yidhi.
Labada iska daba yidhi.
Ha, maxaynu samaynaa? Innaga waa wareernay.
Culimadiina may fahmin coronavirus.
Culadana waa kasii qabtay. Haye. Ya siyaasiyiin waa haye.
Siyaas waa kaakaasna.
Haye.
Waayahay, nin xariifa oo reer Hargeysa ah, maga reer Gabiley.
Reer Gabiley.
Saaxiibkay Aadan Cabdi Iidle.
Iidle la yidhahda miya?
Ayaa la yidhahaa.
Mr. Iidle, haye.
Iidle nin kaftama maaha.
Marka ciyaaro maaha.
Baryahan barnaamijyo ayuu samaystay. Barnaamijkan imikuu inagu soo wado wuxuu leeyahay jaadka culimmadale waa xaaraan qaadku. Been bay Ilaah u sheegeen.
Maba haba.
Maaha xaaraan.
Waa xalaashada kaasna.
Tan labaad, weligii istaagi maayo, walaa Muuse Biixi baan joojin karin, walaa culimadaan joojin karin.
Haye, cidna ma joojin karto.
Intaa waxaad arkaysaa buu ku leeyahay culimada oo leh qaadka ha la joojiyo. Weligii miyaa aragtay culimada oo leh khamriga Hargeysaha laga daayo?
May.
Kama hadlayaan buu ku leeyahay.
Haye, qaadkayga baa daba dhigay.
Qaadkaasu daba dhigay. Qaadka hadda waxaan leenahay hadda ugu jabay.
Waa sii jabayba.
Aad buu sii jabay ku leeyahay.
Hortadaasaa waliya waa sii
35 35 ayaa la leeyahay.
Gurta.
$35 baa adaa meesha tegay mise waa riyaalka Hargeysa?
Waa Somaliland taan sir mar hadduu 35,000 miya?
Thousand kamuu raacin, laakiin 35 ay 35. Bal Cabdi Iidle, Aadan Cabdi Iidle, aynu daawano.
Maadada qaadka la yidhaahdo, horta run baan idiin sheegaya, maanta horteed kama anaan hadal. Waxa Ilaahay xaaraantinimeeyey unbaa wadaadu xaaraana. Inama alkhamra walmaysar. Ilaahay markuu yidhi fajtanibuu, ka dheeraada lahaa, qaadka muu garan waaya? Ilaahay ma waxbuu iloobaa? La. Ha, Ilaahay ma waxbuu isdiidsiiyaa? Laa. Marka idinkaa Ilaahay u xasuustay qaadku xaaraan weeye? Laa. Ha, Ilaahay baad gaf ka gasheen wadaadow. Tiifiye yaryar baad hesheen, masaajidaad ka hadadashaan baad hesheen, dad idinku taageero saaxiibudunya aad hesheen, madhab la dagaalan baad ahaydeen, qaadka sidaasaad ula colowdeen. Laakiin casa an yuxibuuna khayran fahuwa sharu lakum, casa an tuxibuu shayan fahuwa khayru lakum. Haddii hawada nacbaan wax, waa intaasuu khayrba ku yahay. War hawada jeclaan wax, waa intaasuu sharba ku yahay. Khayr alamuuru awsaduha. Waad garan weydeen intaa, laakiin waa isdiidsiinayseen. Xaggaa intaad wadaadu afar kamaro isaga soo hagaajiso, xaggana laba kamaro isaga soo hagaajiso, ku yarna caana aad u dirtoon ku dhaamin, inaad habe walba qaadku waa xaaraan tahayso. Ilaahay waa kaa qaadkii kugu itixaamay. Run baanan idiin sheeganaya, wallaahi inanu joogsanayn, weliba wuu ka sii jabaya. 35 ay dhaha, 35 ay dhaha, soo lama laha, wuu ka sii jabaya. Maalintaad hadlaysaneed waa xaaraan tahaysan, 50 iyo 40 buu ahaa, 30 buu sii maraya. Muusaan joojin karin, Saylici baan joojin karin. Waa iraadad Ilaahay wado, wuu idinku itixaamayaa, karoonuhu dawow noqonayaa. Ha, dad idinka sharaf badan oo awliyo ah cuna. Annagu ma xaaraantinimeyno waxaan Ilaahay xaaraantinimey. Khamriga Ilaahay xaaraantinimeeye masaajid keliya oo laga sheegaa ma jiro, wadaad keliya oo ku qabta fadwo ma jiro. Qaadkay kaga dhigtay, ujeeddadooda waa loogiyey. Marka kaas horta saasuu ku soconayaa.
Ninkan dadka virus buu geliyey.
Ya.
Dadkiiba coronaviruska wuu canayaaba.
Way dase wuxuu ku leeyahay bahalkaa ka dawaaba.
Isagaaba dawaa.
Ha, isagaa dawaa.
Ore dadka dawaa isna ma fahmino.
Ya.
Isna coronaviruska ma fahmin bars.
Aadan maalin dhowdo aanu uu yar qufaacay isagoo barnaamij wada, maalin aanu qayilin baa ahayd.
Maalintu qayil codkiisu waa saafi.
Ma saafi. Maalintaa kale xoogaa wuu yar hindhisaa, wuu yar qufacay. Marka isaguna dawadiisa Cabdi baan kasoo, Aadan Cabdi Iidle ayaan kasoo Aad baan u salaamaynaa Aadan isagana.
ayuu helay. Waynu ka sugaynaa. Mid la mid ah.
Intaa halkaan ku dhaafna. Maxaa la isku madadaaliyaa? In lagu jiri maayo un telefoon ah, halow, mucsaarka yaa la dhigay? Coronaviruski ma laga helay? London misaa ku dhintay? Allahuma salli calaa Maxamed. Qab telefoon kale. Coronaviruski maxaa haddaad ku jirto?
Soomaaliya waa ku batay. Xaggana ku
Waxa weeye xanuun baad qaadaysa.
Maskaxiyana.
Maskaxiyana.
Buufis.
Markaa relief baa loo baahan yahay, qofku inuu wax kale uu isku mashquuliyo.
uu ka hadlo, Weliba Soomaalida xoog bay saartay.
Xoog bay saartay.
Dad kale hana saarin. Haye.
Aniga haddii 10 telefoon ii soo dhacaan, sideed baa coronavirus
Haye Cali.
Ka hadlaya.
Yuu ku dhacay?
Ha, yuu ku dhacay.
Haye, hebel miyuu ku dhacay? Hebel ma dilay?
Qofka haddaad ka qaban weydo saddex jeer, Wuxuu isleeyahay ninkii madax baa ku dhacay.
Wuxuu isleeyahay socodkaas. Ninkii coronavirus baa dilay. Saa ku fiyoobay.
Isaga oo sheeko kuu wada
Haddaad iska
dhinaca diinta ah oo diintii kaala hadlaya oo gurigaaga adoo jooga aad yar tirahayd, wuxuu kuona hayahay miyaa lagu soo galay?
Ya. Wallahi waa baqdi weeye.
Taasina waa taa.
Ku ficiis. Haye.
Marka waxaa la doonaya maxaa la isku madadaaliyaa baan marayni. Hooyo ama maamo aan iyadana soo gudbin doono ayaa waxaan aada uga helay barnaamijkeeda.
Caadi ma. Haye, maxay tiri?
Waxay ka hadlaysaa ciyaaraha.
Hayoy.
Maamooyinka la mida waxay guriga kaga hadlaan qabyaalad iyo siyaasad Iyo coronavirus.
iyo odayga hebel baa tiri. Intaasaa wareeriyey.
Ha, maamadani waxaan oo dhan ba ka leexatay. Horta waxay u tahay Taageere Tottenham kooxda la
Waa tagtaa xajidaasi.
Waa koox aanu dagaal anugu ma jeclin Tottenham.
Haye, adigu koox kala tahay.
Anu Liverpool baanay. Liverpool. Tottenhamtu waa koox yaroo iska aan aada u sii weyneyn oon magac weyn lahayn, haddana waa ku galaafanaysa adoo meel weyn u socda.
Ayay kula degaysa.
Ayay 2-0 ay ku samaysa. Marar badan bay marka kooxdayda Liverpool ay madaxa ku qaadatay.
Ceshatay.
Iyana meel ma gaadho. Yeelkeeda dee qadarinteeda leedahay, waa koox jirta.
Waa sax.
Maamada soo socota ayaan kusoo gudbinayaa oo kooxda Tottenham aada u ammaanaysa, itaaldarradeedana sheegaysa. Annagu taageerayaasha Liverpool haddaan nahayna way nagu miisaysaa xoogaa yeelkeeda.
Ya, waxay tiri xoomaa kuwaas.
Waxay sheegaysaa dhowr jeer oo xoogaa
Dhulka la dhacay.
Bal horta Yaasiin oo daawo maamada.
Anigu waxaan taageero u ahay Tottenham, soo ma garanaysiin? Maadaamaan anigu Tottenham taageero u ahay, Mahrez iyo way badan yihiin, Raheem Sterling iyo Maxamed Saalax iyo Sadio Mane iyo haddaynu tirino kama baxaynaaba, Mayaanga iyo ma de waciidaa wax leeg hal hal uma soo koobi karno. Hase noqotay anigu waxaan ahay taageero Tottenhama. Premier League kaalintay maanta kaga jirto waad la socotaan, oo dee kaalin qurux badan kagama jirto. Mideeda kale, FA Cupkiina waa laga reebay, Europa League waa ay ka hadhay, EFL ka qudhiisa meel kaalin fiican kagama jirto. Haddana niyad baanu haynaa, kolun baanu keeni doonaa dee guulaha la doonayo. Midda kale, waxaad ogsoonaatay oo Tottenham marbay markii xilligii Pochettino Champions League afarta sare ka gaadhay, soo ma garanaysa? Finalkii bay istaagtay, soo maad fahmin? Maantana waxaan u malaynayaa waxyaabo badan inay soo kordhi doonaan, inkastoo la leeyahay tababaraha iyaga Mourinho waxay iskhilaafaan inta badan ciyaaryahanada iskhilaafaanoo kol waxaa la sheegayaa inay isku dhaceen, maxaan ku rahdaa, ninka la idhaha Cristiano Ronaldo, maaragtay ay badan yihiin. Waa loo tirinayaba de waxay ugu tirinayaan anigu ma aqaano eh. Waxay yidhaahdeen waxay iskhilaafeen Cristiano Ronaldinho, ka kale la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaayey, Hazard. De waxbay u tirinayeen intaa waagii baryaba waa la iskhilaafayaa, xoogaa inta yara naga yar daadaayacan bay naga faa'iidaysanayaan.
Taali maamud caadi maahay, se u kala taqaanaa ka daran. Weligeed bay daawanaysa, ilaa yaraanteed waa daawanaysa.
Soo maha? Waxaa loo baahan yahay sida maamada in laismadadaaliyo oo ciyaaraha laisku madadaaliyo oo culimada laisku madadaaliyo oo la samaysto 1000 shaqo maadaama guriga la joogo.
Waa saas.
Oo programya la samaysto. Soo ma garan? Laakiin lama baahna adiga iyo viruskii COVID-19 inaad albaabka iska eegtaan.
Saa u eegtid.
Oo marba tiraahdo war waa ku arkaa, iska noqo.
War iska noqo, naga noqo.
Oo marba dib u noqdo, haddana kugu soo noqdo.
Kugu soo noqdo.
Inaad is hortaagnaataan Lama baahna.
maaha. Waa saas.
Xoogaa isha iyo maskaxdaba ka yara jeedi.
Maskaxda iska gelini.
Yaasiinow, maalintii toon horta ma cunta adigu?
Ha, shaahay kugu darayaan, cuntaday kugu darayaan.
Imise wax baad cuntaa?
Ya.
Imise?
Dhowr shaahan ku darsadaa, bariiskaan ku darsadaa, de wax kasta biyaha xitaa waa biyaha inta la kululaya dig la siiyaa.
Oo la cabaya.
Oo la cabaya, oo la cabaya maasha.
Anigu baasha toonta weligay ma cunin.
Naga daayay.
Yani Yani waan dhadhamiyey, laakiin Way mari weydi.
Wax badan baa kaa dhiman. waa ku mari weydi. Dhadhankeedii.
Coronavirus intii la sheegayna xabad toon afkaa ma gelin.
Hayaay.
Waayahay, baha la yidhaha sinjibiil oo shaaha lagu darsado, lifekay kuma darsan.
Alla, ha cunaa ku kala goynaya.
Weligay kuma darsan. Laakiin markaan shaaha dalbanay makhaayadaha, waxaan arkaa dad fara badan oo laynka ku jira, hada jeer waxay leeyihiin Sinjibiil la igu dar.
igu badi.
Iyo ma garan. Qorfaha baalka la yidhaha isna isku wanaagsan. Bahasha la yidhaha xabatu sawd, xabatu sawda.
Xabad sawda.
Weli ninka shaah ama caano ama biyo ku darsaday may lifekayga hadda.
Dawooyinka oo dhan baa kaa dhiman. Haye.
Bal dhegeysa hadda. Intaa anigu midna kuma jiro.
War waa saas.
Intii coronavirus soo baxay ayaa dadki waxay caadaysteen inay isku qooshaan toon, sinjibiil, qorfe, hayl, xabad sawda, liin, Ubarda eeg.
Toon, sinjibiil, qorfe, hayl, xabad sawda, liin. War balba Dhaga yare.
Dhaga yare. Waayahay.
Taas waa dhimashee.
Intaasaa la isku darayaa, baashi baa lagu walaaqayaa. Dabeetana Qaarna way diiranayaan, qaarna iyadoo galaan bay laacayaan.
Dabkaa la saaraya. Saasoo dejinaya. Dib.
Waxaa soo dadaala in lagu cayilo maaha, in hawl kale maaha. Coronavirus baa laga ordaya.
Wadankaas dadka waa wareeriyey.
Okay. Qaarkood waxay ku leeyihiin waa arrimo diiniya. Waayahay. Dadka haddaba maxaa ka maqan? Waxaan oo dhani waxay u baahan yihiin dawo kasta. Adiga arkay, dhakhtarku wuxuu ku oranayaa xabadaha ka badsan.
Waa sax.
Imise toona baad liqi kartaa?
Imise sinjibiila ayaad ku dari kartaa? Dee dhakhtar wixii ma qorin. Marka nin walba gurigiisa markuu joogo Intuu rabo ku darsanaya.
Intuu rabo. Ha qaar.
Wax kasta oo bataana cillad caafimaad bay keenayaan.
Ha, dhibkiisa
Maalin dhaweyto ayaan meel, inkastoo afkuna ay xidhnaa, dee haddana urtu meelaha qaarkood kaa soo gaarsa.
Waa sax.
Waxaan dareemay waxaa ii soo urtay toon fara badan. Marka waxaan sidhi, ma bakhaar toon baa meelaha laga furtay? Bahasho sideeda bay soo gashay.
Ya, bakhaarada waa batay baas.
Ayaa waxaan sidhi, mala bakhaar toonta ah Ayaa meelaha laga furay.
Ha, ayaa la furtay.
Haddaan eegay, waa nin Soomaaliya oo i garab taagan.
Inaa lilah, war maxaa tiri?
Ninkaa waxaa ka soo kankamaya bahashu ma aha Ma aha neeftiisa qura, maca dharkiisaba gashay.
Xal u dhan bacdaayay. Isku shub.
Ayay gashay. Marka waxaan sidhi, waa dadka kiilooga cunaya dee.
Gow.
Haddii qofka uu sidaa noqdo, caafimaadkiisa waxbuu yeelayaa. Caafimaadka dadka ummadana Waxbuu yeelayaa.
Waxbuu yeelayaa.
Bahashana toonta la leeyahay qofka waxay bedeshaa jawiga hawada.
Jawiga hawada.
Ayay bedelaysaa.
Waa saas.
Marka inaad dadkii kale ay ku dhibsadaanna iyana maaha. Coronaviruski ayaa keenay in dadaal xoog leh arrimaha loo galo.
Waa saas.
Inta badan dadka da'da ama waaweyn ayaa u badan, laakiin waxaa loo baahan yahay Toonta waxaad u baahan tahay dee Ha, wax yar dhadhamaa.
Wax yar. Dhadhamo.
Waxaan kale aad ku dardaraysid in yar in yar baa loo baahan yahay inaad isticmaashid.
Yar,
Marka haddaad maalin walba dee kiilo toona iyo kiilo sinjibiil isku darsid, aad digsiisid, laga yaabo inaad iyada u gashid dhakhtar baa laga yaaba.
aad digsiisid, Ilaaliso. Corona bay kugu noqonaysaa.
Yaasinow, coronaviruska laftiisii wuxuu cabanayaa.
Laftiisa waa cabanaya.
Laftiisa cabanaya.
Ummaddu buu ka cabanaya.
Ummaddii buu ka cabanaya.
Muxuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay markuu horeysa aad aad baa laga xantaa.
War xantaa halayga daayay.
Xataa dee maalin walba Xaafadaan tagaa buu yidhi, waa la hadalhaya, xagganaan tagaa waa maqlaa, daaqadaasaa laga hadalhaya.
Beena weliba. Beenna waa laga sheegay.
Idaacadihii baa laga hadalhaya. Waa qodob maaha. Wuxuu yidhi been baa laga sheegay.
Kuwaas waa Soomaali baan.
Wuxuu dilaa gaaladuu dilaa, wuxuu dilaa dadka kibray, dadka lacagta la doontaa, dadka ay leeyihiin.
Hebel buu dilay, waa hebel.
Hebel buu dilay buu leeyahay. Taasina taan ma tahay. Wuxuu yidhi dadkii u dhiman jiray dhiigkarka, sonkorta iyo xanuunada kale, Dhaawacyada, wadnaha, Kulli anaa lagu bixiyey.
Sonkorta. Wadna xanuun. Dhaawacyada. Wadnaha. Dembigaas oo dhan isagaa la saaray.
Dadki baa telefoon isu diraya, yaa dhintay hebel, ilaahay ha u naxariisto, coronavirus baa dilay.
Ninkaa dembi baa laga galay.
Dembi baa laga galay. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray hargab wixiisii oo dhan Anaa la saaray buuri.
Isagaa la saaray.
Qof iminka bini aadam oo odhanaya hargab baa maanta haya Ma jiro buuri.
Ma jiro.
Kii hal mar qufaca wuxuu odhanaya coronavirus baa haya.
Ya, way igu dhaco, iga baxay.
Ha, uga baxay. Marka ninka wuxuu ku leeyahay ilaa xabaalihii ayaa la hafrayaa.
Ilaa xabaalihii Waryaa, ninkaas gar buu sheegtay. Ninkaas gar waa sheegtay.
In Cabdilla Xasan ayaa dagaaladii daraawiishtii iyo Ingiriiskii iyo xilliyada taariikhda waxaa la odhan jiray reeraha, waxay odhan jireen ciidankii daraawiishta noo yimi weerar soo qaaday oo Xoolihii oo dhan Ayay naga qaatay.
Laayay. Buu naga qaatay. Waa reer abaarlays.
Oo reer hadday doonaan xoolo badan baan lahayn. Marka nin baa reer usoo hoyday baa la yidhi. Laba nin baa ahayd. Islaantii baa u timi oo waxay tidhi, horeedhaha inaad hore isaga sii socotaan baa wanaagsan. Maanta neef idinma loogi karno, idinma qali karno.
Idinma qali karno.
Waayo in Cabdilla Xasan iyo Daraawiish ayaa 2-3 wiig ka hor ama bishii hore noo yimi oo finish.
Xoolihii oo dhan waa cagta mariyeen.
Marka labada martida mid xariifa ayaa og inaanu ereyanba in Cabdilla Xasan soo maray. Marka wuxuu yidhi, hafar allaha hafree ninka odaygaa.
Hafar.
Iska hafar.
Ilaahay hafre.
Annagu waa tegaynaa. Ninka imika odaygaa corona aad baa loo hafraya.
Hafar marka wey ilaahay.
Marka hafar waa hafar, allaha hafre.
Allah hafre.
Dadkii waxaynu soo jeedinaynaa hal arrin oo tala ah.
Talo.
Anuu dee Yaasiin dhakhtar mihi, laakiin sida logica ee caqligalka markaan xanuunkan eegay ayaan hal arrin oo fudud aan halkan dadka ugu soo gudbinaya oo wax ka tari karta.
Waa sax.
Anuu ma odhanayo waad ku bogsanaysa, laakiin waxbay ka tari kartaa dhibaatada coronavirus.
Waa saase.
Waxa weeye kiliga shaah lagu karsado ama digsi, whatever aad biyo ku karin karaysid ayaad biyo ku karinaysaa. Uumiga ka soo baxaya ayaad sankii afka waad isku huurinaysaa.
Haye, kulkaas.
Kulkaas. Marka uumigani wuxuu gelayaa sankii afka.
afkiisa,
Neeftaadii buu ayuu raacayaa. Wuxuu dilayaa viruska.
Adoon toon cabin, sinjibiil cabin, wax isku qoosqooshin, afka xidhxidhan, dadkii cuqdad ka qaadin, qolkii ku meeraysan, maalintii saddex jeer.
Intaas samey.
Intaas samee.
Intaan ku imanba.
Intaanu ku iman. Haddii uu ku yimaado iyo haddii aanu ku iman labadaba viruska wuu dili karaa.
Waa dili karaa, haye.
Uumigaasi muhiimadda ugu weyn ee ah coronavirus waxa uu neceb yahay waxa weeye in sanka iyo afku ay dry yihiin, ay qalalan yihiin.
Baa u daran.
Ayaa u daran. Laakiin haddii qoyaan jiro, way adag tahay in virusku uu ku sii noolaado.
Waa waree.
Marka kulaylka uumigan ayaa Dawo ah.
dawo ah. Ka hortag.
Ka hortag.
Waree Cali, baaritaan badan baad samaysay.
Saddex jeer ayaad isku uuminaysaa.
Cop sanka afriga gelinaysa. Haye.
Ama go-iyo saa isugu qabo ama garbasaar soo saar.
Adoo dhididay.
For a while, in yaroo maarata daqiiqada ah ayaa isku imanaysaa.
Qashin oo dhan kaa
Marka aad uumiga saa isugu imanaysid, adiga laftaada dhidid baa kaa imanaya.
Wixii oo dhan baa kaa.
Marka neeftana ha isku dhijin, ha is odhan maanta dhan sidaa go'a ugu dadnow. Waa inaad marba nafis Aad heshaa, aad ku yar noqotaa three times a day.
heshaa.
Haddii aad samaysid, ninkaa odaygaa isma arkaysaan Biidni illahi tacaala.
Cararaya. Arrintaas soo baadhay wey.
Taas waa taa. Dhibaatada labaad dadkii soo fasaarta waxa weeye, dadkii maadaama coronaviruskii laga baqayo guryaha joogaan, ma socsocdaan. Awal dee magaalada marmari jiro, jirkoodana wuu kala bixbixi jiray oo in yar bay dhidi jireen. Iminka dadka waxay isugu soo urureen Exercise la'aan.
Guri joog.
Marka exercisekuna laftiisu, jimicsigu wuxuu qayb ka qaataa wareegga dhiigga iyo jidhka oo kala baxbaxa.
Saas weeye.
Oo sidii wax shaqeeyey Uu noqdo.
Uu noqdo.
In jidhka aad kala saarsaartid ood ka shaqaysiisid, caafimaadkaaga 80% bay ku jirtaa.
Bay ku jirtaa, haye.
Marka qolka boodboodaya ilaa jikada ilaa socotaya, inta gurigaaga intuu leegyahay bay ku xiran tahay.
Adaa yaqaan.
Daaradda wareegtaya, hays odhan adigii coronavirusku halkaa haysu soo dhaafin oo TV intaad daawatid, marba aad snack yara yara cuntid.
Afka ku dhufo.
Afka ku dhufo, in yar cabitaan cabo, dabeetana sariirtii fuul. Iyana waxa weyn caafimaad darro.
Caafimaad darro wey.
Marka dadka da'da, dadka hilibka leh ama dadka culayska hilibka uu fuulo iyo dadka kale caadigaaba, waxaa loo baahan yahay inay exercise ku dhex sameeyaan guriga dhexdiisa.
Fuulo. Dhexdiisa. Isaga xaajadiisa iska horda.
Isaga xaajadiisu ay is eryadaan at least.
Hadda isbacsadaan.
Xitaa waa dawo.
Waa dawo.
Barnaamijkeeni maantana intaas.
Cali, waxaa jirta arrin kale oo ka hortag leh aan ku arkay Xogmaal oo aada u fiicnayd oo laga hadlayay coronaviruska aan ka daawaday Xogmaal. Adiga laftaada ku jirtid. Soomaalida lafteedu ma Waxay ka hadlaysay dadka wacyigelin.
Maxay ka hadlaysay? Aha, wacyigelin bay, okay. Yes, sorry. Aad baad umahadsan. Su-aashaada aad baad ugu mahadsantay, Yaasiin. Dadkii Soomaaliyeed ayaanu eegnay siday uga fiigayaan, uga muraar dilacsan yihiin.
Ummadda.
Horta Yaasiinow, ma jirto dadku inay hal mar wada dhintaan. Ninba waqti buu leeyahay.
Haye, xilligiisa dhaafi maayo.
Ninba bil buu leeyahay. Ninba sanad buu leeyahay. Dadkii baa waxay u qaateen bishan aynu ku jirno dhexdeeda inay wada dhimanayaan.
Ya bishii dhimashada.
Bishan inay wada dhimanayaan baa haystaan. Waxay u haystaan xataa haddii coronavirus ku dhaco inuu dhimanayo. Dee Ilaahay sidaa ma odhan. Ilaahay baa dadkan xukuma, Ilaahay baa dadkan sameeyey, Ilaahay baa u sameeyey qof walba xilligii uu dhimanayey. Markaa la dhimanayo, coronaviruska loo dhimanayo, millions caruura baa dhasha.
Waa saas.
Soo saas sax maaha? Marka waxa wanaagsan qofku inuu Ilaahay aamino, yidhaahdo nin suurtagal baa inaynu wada dhimanno. Qaar waxay ka odhanayaan New York waa lagu dhammaado, waxaan u malaynaa in maalin dhow cidba laga waayo.
Dadkoo dhan waa laynaya.
Taa hadda idaacad baa tiri baa laga yaaba, Ilaahay ma odhan. Barnaamijyo wacyigelina ayaanu doonay dadkan inaynu u sheegno.
Taas mid aad u qurux badan wey.
Barnaamijka marka aan kuu soo wado, mar dad dalbatay, awal waxaan islahaa barnaamij kale oo dheer ha lagu daro. Clip yar baan kaaga soo qaadanaya. Dhalinyaro isxilqaantay oo BR nin la yidhaahdo oo comedian oo standing comedy waxaa la yidhahdo ayuu matalaa. Ayaanu in yar oo tusaale ah oo aragtiya ayaanu samaynay. Barnaamijkaas oo dheer Xogmaal ayay ka daawan doonaa, laakiin in yar baynu ka soo dayn doonaa clipkan ugu dambeeya. Daawasho wanaagsan.
Soo muujiso midaba cawlcawlaniyo fallaara casaan ku jiro. Cadceed subax soo baxdo, cirifka soo muujiso, midaba cawlcawlaniyo fallaara casaan ku jiro. Intay ku casuuntay nuur, cirkuna uu yahay buluug, cadiyo cereyaama qorin. Intay ku casuuntay nuur, cirkuna uu yahay buluug, cadiyo cereyaama qorin. Caqligu suurayn karayn cabarna ka jeedsan.
Waniyahow, kii baahi ama u dhintaa niyow, waxay la cunay Cabdixakiim b ark.
Caqligu suurayn karayn cabarna ka jeedsan karin, caynkaasaad u egtaho, waxaad ila tahay cajiib, waxaad ila tahay cajiib.
I'll call you. I'll call you.
Ka Soomaali buufs buu yaqaanin qofkaas oo kale. Saa u taxadira.
Ah.
Ya.
Ilaa xadka.
Xadda markuu dhaafo.
De waa sida Yaasiin dhabta ah ee imika Soomaalida haysta.
Soomaalida haysata, ha. Waa taxadir bay
Qaar meel arag kaa cararayaba.
Ya.
Ama qof markuu soo dhow yahay ordaya.
Qaar baaba telefoon kaa qabanaya.
Qaar baan telefoon ka qabanaya. Marka noocaas maalin dhowto nin aan saaxiibnimo aan telefoon diro aan dhowr maalmood ismaanaan maqal. Arrin baan doonayaan weydiiyo. Laba jeer baanu iga qaban. Oo ay laga yaabo aan sirniyo ninkii tolma mashquul ba. War miyuu xanuunsaday? Oo aan ka warwaray qabasho la'aantii telefoonka.
Waa saas.
Maalin dambe igu soo celiyo, su-aasha ugu horreysay waan weydiiyo, waxaan ku yidhi, 2 maalmood telefoonka igamaad qaban, maxaa dhacay? Marka si yar gaaban wuxuu igu yidhi, aniga maalmahan intii coronaviruska aad uma qabto baalka.
Walka halkaa yoolu.
Marka waa wuxuu yidhi yaa lagu soo dhex maray. Yaasiin, mar kale aad iyo aad baad mahadsantahay.
Way, Cali.
Barnaamijkeena intaasaan kusoo koobay.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Cali, mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa anigoo Yaasiin Ducaale waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.